Marka ka faa'iidayso dhallinyaradaada, dhallinyaronimadaada, intaad dhallinyaro tahay oo shaab tahay. Dhallinyaronimada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xadiiskii saxiix ahaa isagana oo muttafaqun calayh: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu.
Axmed Biif, Axmed Khayr iyo sheekada iyadiina kala dhex martaan ka sheekeen lahaa.
Marka walaalayaal, dhammaanteenba dee saaxiibkay Maxamed wuxuuba yidhi isagu buug baan ka qorayaa arrinkaas. Marka insha Allahu tacaala buuggiisana waa sugi doonaa.
Gabdhaha aad baan idii jeclahay. TikTokan bahalka la yidhaahdo sumcaddaada gabadhnimo dilayaaye ka fogaada, ii ballan qaada. Waayo haddaad quruxdaadii soo bandhigto bannaanka, hadhow dee waxba lagaa iibsan maayo, la soco. Laakiin haddaad qariso oo xijaabka kuu saaran yahay, tartan baa loo soo gelaya, arxabadani maxay ahayd? Laakiin
Reer Boorama dhan naga wada maraane, waxaan u yeedhayaa imakana Sheekh Xasan Khayre.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa Allaha inoo suurtageliyey inaan halkan isku imanno, innakoo wax iska xasuusinayna Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wax ka mid ah. Marka labaadna waxaan aada ugu mahadnaqayaa culimada Hargeysa inaga soo booqatay ee Sheekh Yaasiin hogaaminayo iyo Sheekh Cabdinaasir oo Boorama iyo Hargeysaba wadaa iyo culimada kale. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa una soo dhoweynayaa labada inan ee dhalinyarta ee culimada fankii ay ku jireen dhinac kale u bedelay, waa Moxamed iyo Axmed. Ilaahay khayra siiyo. Intaa markaan shukriga iyo mahadnaqa aan ku dhaafo, waxaa la yidhi maqaam kastiba maqaal buu leeyahy ama wax ku habboon buu runtii leeyahy. Waxay la tahay in kelmad kooban in laga yidhaahdo munaasabadan oo kale ama ay tahay fursad runtii aad iyo aad u qaali ah. Dadku waxyaabaha ay aadka ugu maman yihiin ama in badanba dhallinyarta aadka u baabi'iyey ee waqtigoodii lumiyey, maskaxdoodii iyo maankoodii runtii dhaawac badan u geystay, qaarkood kuba dhagabeeleen, waxaa ka mid ah heesaha. Heesta oo dhibta ay leedahay runtii ayna aad u yarin, aad dhib aad u badan leh. Sharcigeennuna oo meel dhigay waxaa heesaha la yidhaahdo. Heesta ama gabay ama shicir wuxuu doonaba ha noqdo, haddii waxa midhihiisa uu wanaagsan yahay oo midho wanaagsan uu leeyahay, wax dhiba ma leh oo midhaha mar kastaba loo eegaa waxa uu yahay baa la eegaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa kelmadaydu biidni Illahi alkariim ay ku urursanaan doontaa, waxaa kolley goob waliba markaa de waxay leedahay markaa maqaalkeeda iyo waxyaalaha markaa ku munaasabka. Kolley walaalihii markaa iga horreeyey hadalladii goobtan munaasaba ku ahaa iyaga ayaa yidhi, Sheekh Naasir iyo Doctor Buuxane iyo markaa Sheekh Xasan Khayrrabe waa hadleen. Runtii hadallo munaasabo goobtan munaasab ku ahna way yidhaahdeen. Waxaan markaa anigu isdul taagi lahaa un xadiid ka mid ah axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhinac markaa ka khuseeya Axmed Khayr oo maanta inala fadhiya iyo walaalkeen Maxamed Mubaarig oo inala jooga, meeshii ay ka yimaadeen dadka weli sii jooga. Hada xadiidaan isleeyahay isagoo xadiidku ina wada khuseeya, haddana iyaga si gaara ayuu u khuseeyaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiid waxa uu ku yidhi isagoo inala hadlaayo: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso intaanay shani ku iman baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Shabaabaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamik, wa ghinaaka qabla faqrik, wa firaaqaka qabla shughlik, wa xayaataka qabla mowtik.
Waa walaalkeen Axmed Cabdikariim Maxamed Axmed Khayr. Markii uu Hargeysa yimi waxaan ku idhi, ajandahaad u socotaa muxuuyo? Wuxuu idhi, niyow, walaalahaygaa fanka ka baxay inaan hawshooda ka qayb qaato iyo inaan Hargeysiyo Boorama iyo Burco kolana ku qabto. Markaa waxaan ku idhi, niyo, Boorama maxaad ku doorata? Wuxuu igu yidhi, niyo, reer Boorama Ilaahay dartii waan u jecelahay. Soo dhawow, sacabku soo dhawow Axmed. Falyatafadal mashkuura mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, horta sidaa saaxiibkay uu sheegay, Rabbi baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteedba iska leh halkan isugu kaaya keenay. Sida aad noo soo dhaweyseen ee noo sharafteen ee aad maaragtay guryihiinna uga simaadeen ee idinkoo dhallinyaro iyo isugu jira dadkii hore iyo dadkii dambeba aad noogu soo camirteen, waad aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaanba culimmadii ilaa Hargeysa nala socotay oo runtii ee wax walbaba noo huray ee khayrka nala garab taagnaa. Aniga iyo saaxiibkay Maxamedba runtii waxaa naga go'an inaannu dhallinyarada dee wax badan baanu ku shubnay markii hore oo qaldan, laakiin hadda inaannu runta isu sheegno, runtiina aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabsanno kulligeenba, waayo addoommaynu nahay. Adduunyadanna waxaad ogtihiin waa ka tegi doonnaa dhammaanteenba. Wacdi iyo waano waxaa inoo ku filan intiina la yidhi ee culimmadu ina tiri. Annagu haddaanu nimi culimo ma nihin. Waxaan u malaynayaa saaxiibkay carabkaa ka xaday, annagu culimo ma nihin. Arday anigu kolay arday baan ahay, saaxiibkayna dee arday buu ila noqon doonaa. Laakiin dee markaanu si fiican wax u baranno oo xaalad khatara aanu gallo oo fadwoon karro, Ilaahay hana gaarsiiyo da'daas iyo cimrigaasna Alla hana gaarsiiyo. Intaas waa iga ma garanaysaa mahadcelin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhallinyaradii iyaduna iyo wadaadadii iyo mashaaikhdii nagu soo dhoweeyey magaalada Boorame. Runtii Boorame waa dad aad iyo aad waxbarashada u jecel. Goobahaan doortay waxay uga mid tahay jaamacaddii dee ugu weyneyd Soomaaliya, Camuud baa ku taallay. Waa meel cilmiga runtii loo soo doonto. Waxaana runtii idinka imi anugu haddaan taariikhda dib ugu noqdo meel la yidhaahdo, dee berigii horeto waxaad igu ogaan jirteen inaan Dubay iyo halkaas jiro, laakiin waxaasoo dhan waa ka soo haajiray. Ilaahay dartii baan uga soo haajiray. Waxaan bustahayga dhigtay magaalo la yidhaahdo Ceelasha Biyaha xaggaa ka xigta oo Markisul Sunna la yidhaahdo. Meeshaas waa meel yar, waa meel cajiiba, waa magaalo maasha Allaha. Yurub iyo Amerika looga yimi, Xamar inteeda kalea looga yimi, gobolladoo dhan baa looga yimi. Xataa reer Boorame way ka mid yihiin dadka ardayda ah ee halkaasi ku jirta. Waana fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey dhammaantayaba inaan halkaas ku baranno qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inta u khidmaynaysa. Inta u khidmaynaysa waynu naqaanaa, waa axaadiista iyo fiqigii iyo waxyaabihii iyo carabigii iyo kulli. Waxaasoo dhammiba diinta iyo qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u khidmaynayaan. Marka horta noo soo duceeya oo waxaa noogu soo ducaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana maaragtay na sugo oo khayrka nagu sugo. Walaalahaygii kale ee runtii aad u qalbi fiican oo aanu ognahay in intooda badani ay dhib ku hayso arrintaani oo qalbiga ka gubanaya, oo qof kasta ama markuu xanuunsado ama ay markay dhibgaarto. Anugu hadda saakay markaan hoteelka Saw ka soo kacay waxaan ku waaberiistay, Allahu naxariistee, Cabdi Cali Bacalwaan, waad garanaysaan, oo dhintay baan saaka ku waaberiistay. Bini aadamkuna waa sidaas, kullu lama yaqaan waqti meel lagu soo jiro, goor lagu imaanayo, laakiin waxaa sharaf ah qofku adduunyada intuu joogo inuu sharaf kaga tago. Marka ka faa'iidayso dhallinyaradaada, dhallinyaronimadaada, intaad dhallinyaro tahay oo shaab tahay. Dhallinyaronimada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xadiiskii saxiix ahaa isagana oo muttafaqun calayh, sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu. Maxaa ku jiray? Labaad wuxuu ahaa washaabun nasha'a fii cibaadat illah. Bal fiiriya, bal eega, xadiiskaas waa cajiib. Toddobada loo haraynayo maalinta aanay har kale jirin, macnaha adduunka intaynu joogno waxaa la yidhaha VIP da, boqorrada iyo madaxweynayaashu dadka VIP da meelaha ay geeyaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel gaara wuu u haraynaya. Waxaa ka mid ah washaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhallinyaro ah oo shaaba 15 markuu soo gaaray oo qalinka iyo buuggu isku dhacayba Waxa weeyaan wuxuu ku jiray waalidkiis ma caasin jirin, waalidkiis waa uu maqli jiray, cibaadada loogama horrayn jirin, qur-aankii wuu xafiday, masaajidda safka horuu tegi jiray, waqtiba kama lumi jirin. Haddii maanta loo yeero ama la yidhaahdo kaale, ciyaalku ay yidhaahdaan waqtigeenna waxaan ku luminaynaa meel maalayacni ah, ma kama yeeli jirin. Marka walaalayaal, dhammaanteenba dee saaxiibkay Maxamed wuxuuba yidhi isagu buug baan ka qorayaa arrinkaas. Marka insha Allahu tacaala buuggiisana waa sugi doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo aanu idiin sheegaynaa inaannu khayr idiin wadno, inaad nidaamka beddeshaan, inaad wakhtigiinna beddeshaan, inaad heesaha iyo qurunka iyo balaayadan uu sheikh mashaa'ikhdu inoo sheegtay dhammaantoodba inaad iska daysaan, Ilaahay dartiina aad u daysaan. Soo dhoweyntiinna aadna soo dhoweyseen aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa inoo hadhay oo inoo soo gabagabaynaya walaalkeen Maxamed Siciid Cabdi. Bal Maxamed maanta wuxuu inoo wado ha la soo dhoweeyo. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Si fiican may maqlaysaa horta? Dee sidanaaba ku qurux badantiin marka loo fadhiyo, maasha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Horta bulshadan karaamaysan ee quruxda badan ee reer Boorama qalbigaan idinka salaamaya, maasha Allah. Marka hore, mar labaadka culimada oo dhan baan salaamaya. Waqtigu waynagu yaryahay, waan bilaabayaa. Aad baad umahadsantiin, Allah idin karaameeyo. Qaar baa lahaa goormuu shiikh noqday, shalay wuxuu kaga baxay. Shiikh ma yahay, anigu waan baranayaa. Markaan barto kabacdi dee markaasaa sida Axmed Khayr aan marba aayad soo qabanaya. Marka intaa waa ii sabraysaa dee. Ilaahayna naguma celiyo meeshii aanu ka nimi. Waa idinka wacyigelinayaa. Meel madow bay yahay oo waddo qura leh, laakiin mid laga baxa may lahayn. Laakiin ha gelina, dhegahana uma fiicna muusigu, iska saara inta badan. Intaana waa idin odhanayaa. Marka hore waanu khaldannay, idinkana waan idinka raaligelinaynaa dhibtii aanu idinku samaynay, waayo wax khaldan baan idiin soo gudbinay, naga raalli ahaada. Waa muusigii baa sheegaya. Waxaan islaa waqti dheer baad helaysaa Axmed Biif, Axmed Khayr iyo sheekada iyadiina kala dhex martaan ka sheekeynaa, laakiin makhrib baana saaran. Waxaan ka hadlayaa qodobka dhibaatada social media uu ku hayo bulshada iyo magacyadan beenta la samaysanayo ma fiicna. Waxaan odhan lahaa waniyow arsaaq kale raadsada oo magacan maaragtay qofka lagu xamaalinayo waa dhibaato. Waxaa laga yaabaa qofuu shalay caayaya baa dhintay isagoona saamixin. Markaa social media dhibaato badan buu leeyahay. Gabdhaha aad baan idiin jeclahay. TikTokan bahalka la yidhaahdo sumcaddaada gabadhnimo dilayaaye ka fogaada, ii ballan qaada. Waayo haddaad quruxdaadii soo bandhigto bannaanka, hadhow dee waxba lagaa iibsan maayo, la soco. Laakiin haddaad qariso oo xijaabka kuu saaran yahay, tartan baa loo soo gelaya, arxabadani maxay ahayd? Laakiin haddaad bannaanka inaga soo dhigto ma fiicna. Ilaahay ka cabsada. De markii hore waxaan idinku sheegi jirnay sidii kale, laakiin hadal hadal qayaxan baan idinka odhanaynaa, iga raalli ahaada. Gabdhaha la'aantood noloshu inta badan ma suurta gasho, waayo waa hooyo, way kula dhalatay, waa qof qaaliya. Ragoo xilkaasi idinkoodii saaran yahay, gabdhaha sawirka noo soo ka daaya. Eeg, maasha Allah, aad baan idiin salaamaya. Qodobka kalaan ka hadlaya waa qabyaaladda iyo takoorka. Qabyaaladdu wax fiican maaha. Niyadiinna inaad in la isku garto reer hebel buu ahaa oo dee intii la sheegay mooye ma fiicna baasha in lagu dhaqmo. Qofka dad kuu xiga ee neeftiinu heshiisaan ayuunbaa cid wadaagtaa. Bulsho la takooraa jira.
Oo la yidhaahdo caynkaa weeye. Sidaa maalin baa Faadumo weydiiyey, habeen baan ka codsaday xaaska, waxaan ku idhi kollaba haddaan anigu kula guursanayo, gabadh dadkaa la takooran guursanayaaye ii fasax. Way ii ogolaatay. Marka qabyaaladdu qalbigay dumisaa, noloshay dayacdaa, aada uga fogaada. Doorashooyinka markaad wax dooranayso, maalin walba sagaal hamhamle baa inoo yimaada: codkaygu rida, aniga saa ii siiya. Qiimeeya qofkani dalka iyo dadka wax mau qabanaya, aqoon ma leeyahay. Haddaan anigu isu soo taago markaa aqoon ma leeyahay anigu dee oo qabqabqabqab iigu rida ha iga yeelna. Eeg, qofkii muxtarima ee fiican ee dalka iyo dadka hagaajinaya, waxna soo dhicinaya, qofkaasoo kale siiya codka. Maasha Allah, qofkaas leedahay Boorama wuu qurux badnaysiinaya. Weliba golaa deegaanka aada uga fiirsada. Waa fariin, waayo dadku markay wax dooranayaan macaa hamhamlayaasha. Qof nin professor maalin dhaweyd nacasumeeme dhaweyd wuu noo sheekeynay, jaamacad buu wax ka dhigaa. Dabadeedna ardaydii buu u diray, wuxuu igu yidhi intiina labeenta ay haldoorka ah bal iska soo xula. Dabadeedna way isku yaaceen, waxay soo saareen intii ugu dhiiraneed ee ugu afmashaarsanayd. Ninkii xilka qabanaya wanaagsanaa ee daacadda ahaa waa qof aamusan. Marka qofka aamusan doorta ee fiican ee dalka iyo diinta iyo adiga wax ku taray.